الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa calaa kulli shay, oo igu horeyso nicmada islaamka. Waay Allah subxaanahu wa tacaala basharku waxa ay helaan oo dhan waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayay gacantiisa ku jiraan. Sida awgeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka inagu hanuuniyey ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Nicmadaasi dad fara badani ma oga, laakiin waa aqlaa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou dadka au ugu deeqo, wakafaa bihaa nicma. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu xusna alkhaatima uu inoogu deeqo. Markaan sidoo kale alla subxaanahu wa tacaala cala asixa, caafimaadka ayaan ku mahadinaynaa. Waxaynu ku mahadinaynaa wax walba. Marka muxaadaradeedu insha Allahu tacaala waxaynu sidoo kale aynu ku mahadinaynaa rasuulka, nebiga Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo diray khayru lbashariya, Ilaahay wixii uu abuuray oo dhan kii ugu khayr badnaa oo ah Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadeennuna waxay insha Allah ay ka hadli doontaa, ay ku sahabsanaan doontaa aayadda qur-aanka ah: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Aayaddaasi waxay ku bilaabantay labo adkayneed ama laba tawkiid ayay ku bilaabantay, laamulqasamka iyo qad. Culimaduna waxay dhahdaan, mufasiriintu fasiri maayo insha Allah, way haddaan isku dayo inaan fasiro aqwaal alculamaa aan sheego aayaddaaba ka dhammaanma, laakiin waxaa muhiima dhowr shay inaan tilmaamo. Culimmadu marka waxay dhahdaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, hadalka Ilaahay adkayn muu u baahan yahay? Hadalka Alle dhaar miyuu u baahan yahay? Culimmadu waxay kaga jawaabeen, Ilaahay xifdiyee, hadalka Alle dhaar uma baahna, laakiin maadaama uu qur'aanku ku soo degay luqat alcarab ayaa carabtu meesha ay adkaysana qur-aanku uu adkeeyaa, waayo qur-aanku wuxuu ku soo degay luuqada carabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ku dhaaranayaa. Wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum, waxa idinku sugan, wallaahi waxa idinku sugan, fii rasuulillaahi, rasuulka dhexdiisa, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Rasuulka waxa uu sameeyo, waxa uu ku hadlo, waxa uu qiro, wax walbow rasuulku sameeyo ku dayasho ayaa idinku sugan buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa amar au ina faray. Haddana waxaa la raaciyey qeybta kale aayadda: liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Waxay ugu sugan tahay ku dayasho qof walba maaha, qofka rumaysan inuu Alle la kulmi doono, inay jirto maalin aakhiro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan xusay. Haddaba faa'iidooyinka aayaddan haddaan si guud u dulmaro aynu ka faa'iidaysanayno, waxaynu ka faa'idaysanaynaa marka hore nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay macsuum sala Allahu calayhi wasalam, waayo Ilaahay ayaa ina faray oo inagu waajibiyey inaynu isaga ku dayanno oo aynu raacno. Haddaba haddii au Ilaahay calaa sabiil iftiraad au inagu waajibin lahaa qof qaldama oon macsuum ahayn, dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaar ayay agtiisa ka heli lahaayeen, oo Ilaahow adiga ayaana faray oo na faray inaanu ku dayanno qof qaldama, yusiibu yakhti. Idan rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam aayaddan waxay tilmaamaysaa inuu macsuum ahaa, aynu ku dayanno wax walbuu rasuulku sala Allahu calayhi wasameeyo, taasoo markaa insha Allahu tacaala ou qofku au guusha markaa au ku gaadhayo. Idan walaalayaal, cudurdaarkaasi ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarkaa uu gooyey. Wuxuu inoo soo diray rasuul khayru lbashariya. Muxaadarada dhexdeedana waynu ku arki doonaa qiimaha rasuulka.
Waayo qofku haddii au rabo cala sabiil mithaal inuu maanta Jaamacadda Camuud ama au yidhaahdo magaalo hiblaayo ayaan tegayaa, waa inuu marka hore baadho, sow maaha, dariiqii uu ku tegayay si u gaadho. Sida awgeed rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inaynu baranno oo waxa weeyaan aynu baranno, taas ayaynu xaqiijinaynaa ku dayashada saxda ah. Laakiin haddii aynu garanaynin, dee waxa weeyaan khatar ayaynu markaa ku sugannahay. Marka waxaan bilaamin doonaa insha Allahu tacaala dhowr qaybood oo qodob oo ku saabsan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wixii aan ka gaadhsiiyo biidni illaah, anoo ka bilaabaya naxariistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, amhilooyin markaa ku sugan. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi oo ku ammaanay ammaan la ammaanata ugu wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo awooddiisa waad garanaysaan. Rasuulki Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Kalaamkaasi maaha kalaam anu aan idhi ama boqor oo yidhi ama au malag yidhi, waa kalaamullah. Ilaahay baa le ilaahow wa innaka adigu rasuul allow la calaa khuluqin, Ilaahay wuxuu ku siiyey akhlaaq, yani akhlaaq korkeeda ayaad ku sugan tahay, cadiim, weyn. Idan Allaha weyn ee kursigiisu intuu la egyahay aynu ognahay, meesha au labadiisa cagood dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba cagood buu leeyahay. Taasina waa masale marka caqiida ku saabsan. Waxaanu odhanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala sida uu tilmaamay uunbay yihiin kuwa markaa u qalmo oon shabihin makhluuqaadkiisa inta ay la eg yihiin qiyaastiisa. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala, Allah intaa la eg ayaa wuxuu leeyahay: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Ficlan waan arki doonaa markaas akhlaaqda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ta labaad, Allah subxaanahu wa tacaala basharka markuu abuuray wuxuu u soo diray rusul. Rusushaa loo soo dirana kutub baa lagu soo dejiyey. Kutubtaana qofka ugu horeeya ee dabaqayaay waa rasuulka loo soo dhiibay. Idan rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam waxaynu leenahay waa miithaalka qofka ugu wanaagsan ee Qur-aanka markaa dabaqaya. Sida awgeed saxaabadu sidanoo kale ma ahayn. Saxaabadu waxay ahaayeen rasuulka u warramayey kaannamaa jannadii inaa u muuqato, waxyi baa soo degayey, nuur. Yacni saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa, qofka yacni saxaabadu qiimaha ay leeyihiin, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qofka agteeda loogu jecel yahay waa qofka raba inuu siisto aragtidayda maalkiisa iyo naftiisa. Adiga naftaada iyo wax aad haysato oo dhan markaa inaad siisato markaa. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu deeqay mas'alada oo ah inay rasuulka arkeen. Markaa saxaabadu markii ay rasuulka akhlaaqdiisa waxay yidhaahdeen: yaa ugu dhow oo la weydiin karaa? Caaisha radia Allahu canha. Caaishana maxay ku jawaabtay? Kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aan dhulka korkiisa ku socda. Waan wada ogsoonnahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam dacwaddiisii waxuu ku filin jiray Qur-aanka. Qur-aankuna maaha keliya in la akhriyo. Qur-aanku marka hore waa akhriskiisa in la barto, haddana macnihiisa in la fahmo, haddana in lagu dhaqmo oo wakhti badan la geliyo. Sida aynu u fiicannahay, maa sha Allah, waxa weeyaan iminka marka aan dadka ajaanibka ah, Yurubta bari ama Latin America ama meel walba aan isku aragno, waxay idhaahdaan Soomaalidu meel walloo la tago nin xaafid ah ama gruub xaafid ah ama inan xijaabad ku arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala aan ku mahadina ayaa loo baahanya nicmadaha, laakiin waa in lagu daro Qur-aankii in la fahmo macnihiisa. Taasina wakhti badan ba u baahan tahay, habeenno badan baa loo soo jeedayaa, waa saase marka ay u baahan tahay. Marka idan walaalayaal, markaas rasuulku Qur-aanka Alle qofkii ama axadkii dabaqa weyn, rasuul walbana warka waa sidan. Xadiis Mugiira ee ku sugan fi saxiixayn, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, lafdiga Bukhaari: walaa axada axabu ilayhi alcudra min Allah, wa min ajli dalika bacatha almubashiriina wamundiriin. Allah subxaanahu wa tacaala inuu cudur gooyo oo cudurdaar gooyo awgeed ayuu wuxuu u soo diray rususha, iyagoo markaa dadka uga digaya naar uguna bishaaraynaya markaas janno. Lafdiga Bukhaari. Lafd almuslimna muxuu ahaa markaa? Walaa shaksa axabu ilayhi alcudr min Allah, min ajli dalika bacatha Allahu almursaliina wamubashiriin.
Min ajli dalika bacatha allahu almursaliina mubashiriina wamundiriin. Wa fi lafdi limuslim min riwaayati ibni Mascuud wuxuu yidhi markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam: min ajli dalika anzala alkitaab wa arsala rusul. Innawowi wuxuu markaa markuu sharxayay xadiiska, dabcan laba qowl baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin cudrigaasi wuxuu noqon karaa toobada, laakiin Nawawi markuu sharxayay wuxuu xoojiyey in au cudurdaar jarid markaa uu yahay. Idan Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga eedlaayahay, wuxuu inoo soo diray markaas rusul waxna inoo sheegta, waxa inoo sheegayaanna markaas ku dhaqma. Idan waxaanu leenahay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxaynu kaga dayanaynaa wax walba. Haddaba haddaan qodobadii aan tilmaamay gudagalo, oo qodobka ugu horeeya ee ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa, haddaan bil ama 2 bilood ama muddo badan aan idhaahdo akhridid, ma soo koobi karo naxariista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxaan bildhaamin namaadij ama tusaalayaal kooban oo tilmaamaya rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam sida uu ugu naxariisan jiray dadka, xayawaanka iyo cidda markaas ku hareeraysan. Taasna laynooga baahan yahay innaga inaynu ku dhaqanno, barannana. Markaan rasuul nabigeenna sala allahu calayhi wasalam salaad au tujiyo, salaadaheenna sida imikaba soo qaad, innagu suuradaha gaagaamaan ku tukannaa maaha. Caadi ahaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dheerayn jiray markaa salaadaha, saxaabaduna ku raaxaysan jireen. Salaad au rasuulku tujiyana, salaada ugu dheer ee salaadiha uu tujin jiray, salaada ugu dheer salaada fajirka yahay. Isagoo salaada tukinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay ilmo ooyaya, markaasuu akhriyey labadii suuradood ee qur-aanka ugu gaabnaa. Salaaddii markuu ka baxay ayay saxaabadii weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen: "Rasuulkii Allow, waa sidee? Caadadaada ma ahayn inaad suwar gaagaban aada akhrido markaa?" Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Samictu bukaa ummin fa aradtu an arxamaha." Waxaan maqlay ilmo ooyaya, markaa hooyadii ayaan markaasu naxariisanayay. Kaannamaa rasuulku inuu ina barayo sala allahu calayhi wasalam ilmaha yari marka uu ooyayo hooyadii buu la hadlayaa, hooyadiina markaa way warwaraysaa. Mas'ale cajiiba markaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa innagu haddaad ama imaam tahay ama aad ma'muum tahay oo ciyaal qeylqeylyaan inaad tidhaahdo ciyaalka masaajidka laga saaro, war ciyaalkana maxaa yahayn? Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa ma ahayn, gebigiisuba raxma ayuu ahaa. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam dadka ka dambeeya ayuu eegi jiray. Ma laga yaabaa imaamku markuu tujinayo sidaa intuu dad ka dambeeya au fiiriyo inuu weydiiyo, ka idin qaato oo yidhahdo: "Ma inii tujiyaa salaadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam?" Kamaa facala imaam Alalbani markii uu tujiyey Ibnu Cuthaymiin iyo Ibni Baas, uu ka cudur daarto, uu ka idin dal, markaasuu yidhi: "Salaadii rasuulka ma idin tujiyaa?" Qarnigiina soo dhaafeen imaamkaasi wuxuu ka mid ahaa culimmadii ugu waaweyneed ee sunnada rasuulka nadiifisay uguna aqoon badnaa. Kalaamkiisana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadarkiisa kor u yeelay oo khatiib walba maanta uu leeyahay xasanahu alalbaniy, saxahu alalbaniy. Wuxuu ahaa maaha inuu yaqaanay uun, laakiin uu ku dhaqmi jiray. Imaam Axmed bin Xambal waxaa laga wariyaa nin baa ku yidhi asxaabtiisa ah: "Waxaan bartaa inaan waxaan rabaa, Imaam Axmedow, xadiiska inaan soo bartee u qor waraaq imaamka hebelan u tegayo." Markaasuu waraaqdii markaasu qoray. Markaasa wuxuu ku qoray: "Waxaan kuu soo dirayaa rajulun yashtagilu bilxadiid, nin xadiiska baranaya." Markaasuu ku yidhi: "Yaa imaam, maad ku qortid rajulun saaxibu alxadiis, nin saaxib alxadiisaan kuu soo dirayaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi Axmed: "Saaxibu alxadiis cindanaa ka ku dhaqmo weeyaan. Inta aad taqaano, inta aad ku dhaqanto unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor kuu qaadi." Idan ku dhaqanku aad iyo aad ayuu muhiim yahay. Nebigeennu waxaynu kaga dayanaynaa, waayo nebigeennu qur'aanka sidii au yahay markaa ayuu markaas au dabaqay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu gariiri jiray haddii au arko neef xoolaa oo la saaray wax ka culus. Innaguma laga yaaba innagoo dariiqaa marayna haddaa aragto damiir, dameer ama neef ama awr la saaray wax ka badan inaad gebigaaguba gariirto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida ayuu ahaa. Haddaba walaalayaal, bal ka warrama dadka saaraya shucuub ama qoomiyado idil waxayna qaadi karin. Soo khatar maaha? Qofka waxauna qaadi karin Ilaahay baa markaan ka saamaxay.
Auna qaadi karin. Idan waxaa loo baahan yahay inaan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aynu ku dayanno. Hadduu arko marka xayawaanka, saasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ugu naxariisanayay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin laba neef oo walaalaa gowracaya oo ku hor gowracay. Markaasuu ku rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Waar walaasheed haddaad ku hor gowracdo laba jeer baa dishee, arrinkan jooji." Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam saasuu markaa ugu naxariisanayay markaa xayawaanaadka. Fama baalak, ka hadli maaya maanta muxaadaradan sida uu saxaabada rasuulku ugu naxariisaya, waayo baabkaas waa baab waasica. Waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo naxariista, haddana aan qodobo kale markaa insha Allahu tacaala aan markaa aynu ku darno. Markaa qofka bani aadamkiihi Ilaahay wuxuu ku abuuray marka uu daciif yahayna hadalkiisu inuu daciif yahay, iska dhexdhexaad yahay, marka uu awood leeyahayna. Hadda waxaan ka hadlayaa alinsaan min xaythu huwa insaan, basharka ayna diini tarbiyadayn ee caadiga ah, markuu helo inuu iskibriyo oo awooddiisa markaa uu isticmaalo, marka uu daciif yahayna dadka markaa uu la mid yahay. Haddaba u fiirsa rasuulku siduu ahaa. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam Jasiiratul Alcarab ou ku soo dhibtooday ee gurigiisii laga soo saaray oo intaasoo sano ku yeedhay u lahaa, kelmaddaa markaan oro qalbigaa gariira. Rasuulku intaasoo sano ayuu lahaa: "Waar yaa ii gargaara, diinta iigu gargaara, oon aniguna u ballan qaadaa janno." Intaasoo sano oo laysku sheeg sheegay markaa Jasiiratul Alcarab dhibtii loo geystaan rasuulka waynu ogeyn. Markaa waa mawduuc kale. Markaa markii ay gacantiisa soo gashay min adnaaha ilaa aqsaaha, cidhif ilaa cidhifkeeda kale gacantiisa ay soo gashay, muxuu sameeyey rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam? Duruus ayaa ku jirta aynu wax ka qaadanayno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka intuu isdhex taagay ayuu u khudbadeeyey. Markaasuu yidhi: waqafa linnaasi khatiiban waqaal: ama bacd, ayuha annaas, fainahu qad danaa minii xuquuq min bayni adhurikum, faman kuntu jaladtu lahu dahran fahada dahrii falyastaqid minhu, waman kuntu akhadtu lahu maalan fahada maalii falyakhud minhu. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waman kuntu shatamtu lahu cirdan fahada cirdii falyastaqid minhu, walaa yaqul rajul inii akhaafu, walaa yaqul rajul, ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ha inii akhshaa ashaxnaa'a min rasuuli allahi sala Allahu calayhi wasalam, alaa waina ashaxnaa laysat min tabiicatii walaa min sha'ni. Idan walaalayaal, kalaamkaasi waa kalaam aada cajiib u ah, loona baahan yahay inaynu markaa aynu fahanno, aynu markaas aynu ku baraarugno. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam markii uu awoodda helay ee waxa weeyaan aw Jasiiratul Alcarab gacantiisa ay soo gashay, dadkii intuu isdhex taagay ma odhanin hadal kibrinaya ama hadal isweynayn ah, laakiin min tawaaducihi, waa Ilaahay baa le wainaka la calaa khuluqin cadiim, ayaa rasuulku dadkii intuu isdhex taagay wuxuu yidhi: "Dadow, xuquuq baad igu leedihiin, intaasaan mucaamalo aynu samaynin." Dabcan dadku markay mucaamalo sameeyaanna dadka basharka caadiga ah gaf ayaa ka dhaca, laakiin rasuulku xaasha ah. Isagoo haddana taa og ayuu rasuulku intuu u yeedhay au khudbadeeyey buu yidhi: "Qofkii aan jeedal ku dhuftay ama dhabarkiisa aan garaacay een wax gaadhsiiyey, dhabarkaygii wakaaye ha ka goosto. Qofka aan maal ka qaatay, maalkaygii wakaaye ha qaato. Qofka aan sharaftiisa meel kaga dhacay, sharaftaydii wataaye maanta ha ka qisaasto oo markaa ha ka goosto." Haddaba masaladaas waxay tilmaamaysaa qiimaha rasuulka. Maxaynu markaaynu ka faa'iidaysanaynaa innaga? Duruusta inoogu jirtaa waxa weeyaan, haddaad adu shalay ahayd arday, maanta aad tahay sheekh, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mansab kuu dhiibay, ama awood aad leedahay, ama wax marka aad hayso, waxaa walaalayaal loo baahan yahay inaynu markaa xasuusanno rasuulkeenni sala Allahu calayhi wasalam sidii markaa ugu dhaqmi jiray, oo ahayd in auna ku xadgudbin oo u naxariisto. Haddaba rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam Sidoo kale mowqifkani waa soo socdaa, waa mowqif aada cajiib u ah. Nabigeennu ghaswatu Xunayn waa fii aclaa quwa, waa markii au gaadhay Jasiiratul Carab, quwadii ugu sarraysay Jasiiratul Alcarab gacantiisa ay soo gashay. Ghaswata Xunayn markuu qaybiyey rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam khanaa'imtii, au isagu u arkayay sida saxda ah, sida saxdaana way ahayd, ansaartuna way ku qanceen sharxii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa u yimiday Sacd ibnu Cibaada. Markaasuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ansaartii way ku qoonsadeen." Markaasuu yidhi: "Maxay igu qoonsadeen?" buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Waxay kugu qoonsadeen khanaa'imtii aad siisay qowmkaagii sida aad ugu qaybisay iyo carabtii kale eed ansaar neef ka siin weyday." Rasuulku min dakaa'ihi wa min kamaali caqlihi ayaa su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Sacad ibnu Cubaadow, adigu maxaad aaminsan tahay?" Sacad markaa wuxuu ku yidhi: "Maa ana ilaa imru'un min qowmi, anigu nin tolkay ka mida ayaan ahay, tolkay waxay qabaan ayaan qaa. Macnaheedu waa maxay? Waan kuu cadhaysanaya, rasuul Allah." Rasuulku markaa mowqifkaasi waa mowqif weyn weeyaan. Ansaartu dadka la mid maaha. Gadaalna waan ka arki doonay hadalka rasuulku sala allahu calayh wasalam uu jeedinayo. Rasuulkuna qalbiga ayuu ka jeclaa, Ilaahay baa raalli ka noqday, innagaa jecel. Ilaahay ansaarta waxa ku filan inuu Ilaahay xaq u siiyey. Ilan waxan waa arsaaq. Intayna meesha joogta ayaa waxaa laga yaabaa in mid ka midi au 30 sano xaj ka tago, aw hooyadii iyo aabihii intaasoo dhan u xajisiiyo, aw intaasoo khayr same. Waa arsaaq. Abubakar saxaabada ayuu ka mid ahaa, Ilaahay baa ku arsaaqay inuu rasuulka raaco. Cumarna wuxuu yidhi: "Waxaan tamaniyey inaan tin Abubakar ku taalo noqday." Marka aad eegto hijrada, markay soo hijraynayeen, mowqifka Abubakar sameeyey radia allahu canhu. Idan ansaartu shay weyn weeye, rasuulkana agtiisa way ka weyneen. Annaguna wixii rasuulka uu jecel yahay waan jecelnahay, wixii rasuulka agtiisa ka weyn sala allahu calayhi wasalam agteeda way ka wen yihiin. Arrinkan arrin sahlan maaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Sacad buu ku yidhi: "Sacadow, ii soo ururi meel halkaa ku soo ururi, dhammaan ansaar cidnaa ka imanin, markaad soo urursana i yeedh." Wuu soo wada ururiyey, dadkii kalena waa loo diiday inay soo galaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haddaba dhegaysta, wuxuu ku yidhi: "Faxamid allah wa athnaa calayh." Saasaa loo baahan yahay. Ilaahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadiyey, rasuulku alluu mahadiyey, alluu ammaanay wax u qalmo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa macshara alansaar, ansaaray, miyaanan anigu idiin iman idinkoo lunsan oo Ilaahay sababtayda miyuuna idinku hadaynin? Idinkoo caydh ah miyaanan idiin iman oo aniga Allah subxaanahu wa tacaala sababteeda miyuuna qani idinkaga dhigin? Idinkoo col isku ah oon is arki karin miyaanan anigu idiin iman oo sababtayda miyaydan ku walaaloobin?" Waad ogtihiin Aws iyo Khasrajna dagaalka dhex yaallay. Maalintii rasuulku au yimidayna au soo dhaadhacayna ayaa la aasay. Marka xumaantii markaa udhaxaysay, marka qaaluu balaa, markaas haa nacam, rasuul Allow, sax weeyaan. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Miyaydaan ajiibayn idinku? Miyaydaan hadlayn?" Markaasay yidhaahdeen: "Maxaan odhanaynaa rasuulkii Ilaahayow? Maxaan kugu ajiibaynaa? Galladow waxa iskale Alle iyo rasuulkiisa. Gallad annaga waxaa nagu leh Allaha noo soo dira rasuulka iyo rasuulkiisa gallad markaa nagu leh." Rasuulku haddaba cadaaladnimadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waad hadli kartiin oo haddaad doontaan waxaad odhan kartaan hadalkan soo socda. Haddaad tidhaahdaanna runna waad sheegteen, waan laydin rumaysanayaa. Waxaad odhan kartaa: ji'tanaa, waxaad noo timiday adigoo lagu soo eriyey, waanu ku soo dhoweynay. Adigoo caydhaad noo timiday, rasuul Allow, maal baan ku siinay, nafteedaan kuu hurnay, waan kula dagaalnay, wax walba waan kuu samaynay. Adoo cabsoonayaad noo timiday, ammaan baan markaa ku siinay. Adigoo lagu hoojiyey ayaad noo timiday, waan kuu gargaarnay. Sidaasaad odhan kartaa," buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ansaartii ma yidhahdeen? La.
Waayo rasuulka qadarkiisa ayay garanayaan. Maxay ku jawaabeen? Gallad Alle iyo rasuulkiisa ayay u ahaatay. Markuu rasuulku intaa dhameeyey ayuu haddaba kelmadahan qiimaha badan oo ku yidhi: ma waxaad igu qoonsanteen, buu yidhi, ansaaray, oo naftiinna ay cadhag gashay fii lucaacatin min addunyaa, adduunyo yar oon ku soo dhowaynayo dad islaamka ku cusub, idinkana waxaan idiin tala saartay iimaankiinna iyo Alla subxaanahu wa tacaala sida aad u rumaysantihiin, iimaankiinu halkuu yahay ayaad idin tala saartay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam intaa markuu yidhi ayuu yihi kelimaadkan cajiibka ah: yaa macshara alansaar, afalaa tardawna yaa macshara alansaar an yadhaba annaasu ilaa rixaalihim bishaa waalbaciir watadhabuuna birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ansaarey, miyaydan raalli ku noqonayn dadku inay lax iyo awr, neef adhiya iyo neef geela ay qaataan oy guryahoodii la tagaan, idinkuna aad rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam aad qaadataan, rasuulkii Ilaahay au idin raaco oo rasuulkii Ilaahay waxay kusoo degay marka au idin raaco? Ansaartii oohin ayay ooyeen, ay isku dareen, markaas aydan raalli ayaan ku nahay, raalli ayaan ku nahay. Rasuulku hadalkii uu sii waday oo wuxuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi low ana annaasa salakuu shucban, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, hadday dadku dariiq maraan, ansaarna dariiq kale ay qaadaan, wallaahi buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ansaar dariiqeeda ayaan qaadaya. Haddayna hijradu jiri lahayna waxaan ka mid ahaan lahaa min alansaar. Hada sharaf cadiim. Yaa rasuulku markaa u duceeyey, wuxuu ihi: allaahuma arxam alansaar wa abnaa'i alansaar wa abnaa'i abnaa'i alansaar. Qaala fabaka alqowm. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu duceeyey: Rabbigayo ansaar u naxariiso, Ilaahow rabbigayo ansaar caruurtooda u naxariiso, Ilaahow ansaar caruurtoodu waxay sii dhalaan u naxariiso. Haddaba walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam u fiirsada markaa ansaartii mowqifkaas sida marka uu xaliyey, inuu ku yidhi: waxaad awoodin inaad tidhaahdiin adigoo lagu eryanayo meel aad gashala ayaan ku soo dhoweynay, adigoo caydh ah oo sabool ah ayaan guryahaya kuu furno, naftayda ku siino, wax walba markaa aan kuu hurnay. Hada min khuluqi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdiisa wanaagsan wey. Saasaa inaga lanooga baahan yahay. Haddaba qofkii wanaag kuu gala inaad hagaajiso. Masaladaas waa masale muhiima. Carabtuna xitaa iyagoo gaalo ah, ila rasuulka xadiiska uu leeyahay: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, waxa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan qaar ayay carabtu haysteen, in badan xunna rasuulku sala allahu alayh wasalam ka masaxay. Waayo xadiiska ku sugan Bukhaari, markii ay soo ay cumrada tegayeen rasuulka iyo saxaabadu, waa kuwii u diray markaa mushrikiintu rasuulka ergo, markaa mushrik ahaa laakiin mar daba muslimay. Rasuulku markuu u yimiday au ku yidhi hadallo ad adag ayuu Abubakar radia allaahu canhu hadal adag au ku yidhi ilaahyadooda caaya. Markaasuu ku yidhi rasuulka: rasuul allow, kani waa aya? Markaasuu yidhi: waa Abubakar ibnu Abi Quxaafa. Markaasaa wuxuu yidhi haddana ninkaas waana mushrika, haddaanan ayna jiri lahayn abaal ama gacanad igu lahayd waan kuu jawaabi lahaa. Waa xitaa xusaan culimmadu tii inuu markaas abaalkii awgala ku daaya oo markii dambe markaa u jawaab jiray. Idan waxaynu ka faa'iidaysanaa qofka ku wanaajiya macnaheedu ma aha in Ilaahay cadaalad baa loo baahan yahay. Abaalka qofka aad u galaysaa waa inuu noqdo shay sharci o cadaalad ah. Idan waxaa loo baahan yahay in qofkii ku wanaajiya ee adiga abaal kugu leh inaad wanaajiso. Taasina waa ku dayashadii si aynu ugu dayayno rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba boqorku marka uu guulaysto, yacni xitaa haddaad dhan kalena ka eegto, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu guulaystay, awood buu leeyahay. Boqoradeennan iminka marka ay laadlaadaan way sasabtaan dadka, sooma? Markayna awood lahayn ay labcalabca sheekadu tahay aan awood lahayn, Laakiin marka ay cudud helaan, ay ciidan iyo awood helaan, wixii ku mucaarado maxay ku sameeyaan? Way baabi'iyaan ama way dilaan ama qaarna waa xidhaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kacdoonka ay Ansaartu samaysay, innagana runtii darsi inoo ah. Rasuulku sida ayuu markaa u xaliyey si wanaagsan. Kaasina waa arrin markaas loo baahan yahay marka inaynu ka faa'iidaysano. Mowqif kale oo runtii mudan in la isdul taago, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiis. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, inuu Ibn Mascuud yiri radia Allahu canhu, Beder markii lagu sii socday ayaa saxaabadii iyo rasuulku sii socday ayaa markaa awrtay haysteen ayaa awr walba waxa fuulayay saddex qof. Marka markuu mid fuulo way socodka. Markaa awrku waa sida gaadhigeennan oo kale, waa gaadiid aynu raacayno. Markaa awrku qofkunbuu qaadaa, marka way isku babedelayeen. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam isaga iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abulubaaba ayaa marka awr oo ku soo hagaagay. U fiirsada, waa boqorkii weeyaan, waa nebiyullah, khayru waxa uu Ilaahay abuuray ka ugu khayr badan. Qaybta ayuu qayb ka galay. Marka Cali iyo Abulubaaba ayaa rasuulku markii dowrkiisii uu soo gaadhay ayaa waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, adigu ha ka soo daadegin intaad annaha kaa soconayna. Muxuu ku jawaabay rasuulku haddaba? Dhegaysta. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qaala sala Allahu calayhi wasalam, maa antumaa biaqwaa minii cala almash walaa ana biaghnaa can alajri minkumaa. Idinku igama awood badnidna socodka oo waan socon karaa. Laba, ajirka laga helayo socodka aniguna sa aad ugu baahan tihiin idinku ayuunbaad u baahan tihiin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu markaa naxariistiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan. Wallaahi uma wallaahi, haddii aynu rasuulkeenna aynu ku dayanno dhammaan khilaafaadka ina haysto oo dhan, ama qabiil ha noqdo, ama qoys buu ka taagan yahay, ama ducaad wax isku riixaysa, ama culimo wax isku haysata, ama tujaar tartamaysa, ama macalimiin macalimo isku haysto jadwalkaa laiga horreysiyo kan ha la siiyo, ama jaamacada tartamaya, ama ganacsi tartamaya, haddaynu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aynu sida uu Ilaahay ina faray uu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana aynu u dabaqno, waxaasoo dhan way tegi lahaayeen. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo masaajidka saxaabadiisa dhex fadhiya ayaa nin Caraabiya u soo galay. Markaasuu yidhi, ayukum Maxamed? Maxamed waa kee? Maxaynu ka faa'idaysana xadiiska? Lagama garanaynin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabada. Haddaba fiirsada, mund nabiyina Aadam ilaa aakhiri rajulin taquumu calayhi alqiyaama, Ilaahay waxa uu abuuray oo dhan waa ibni Aadam, waxa uu dhan waa kugu khayr badnaa wey. Laakiin Ilaahay akhlaaq weyn sida uu Qur-aanku noo tilmaamaya ayuu siiyey. Sida awgeed ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sidaa markaa ugu tasarufaya. Sidoo kale xadiiska waxaa ku sugan inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, irxamuu turxamuu, naxariista waa laydin naxariisan. Haddaynu xadiiska ama arrimaha aynu ka hadlaynay waaqiceenna meeshan aynu joogno oo kale aynu ku dabaqno, tusaale ahaan haddaynu soo qaadno shaqaalaha waddamada galbeedka, shaqaaluha iyo dowladdu nidaam baa jira la raaco. Waxaynu wada ogsoonnahay meel walboo la joogo ganacsatadu adduunyada meel walba laba shay ayaa agtooda muhiim ku ah: in kharashka ugu yari ou ka baxo, lacagta u badanna ay soo gasho. Kharashka waa inuu yaraado, lacagta soo galaysaana shirkaduhu saasay ku salaysan yihiin. Innagu muslimiintu maxaa lagu xaliyey? Gaaladan oo Ilaahay yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunyana maxay ku xaliyeen? Gaaladu waxay ku xaliyeen nidaam baa la sameeyey, in cashuur laga qaado, in intaa uu bixiyo, shaqaaluhu inay leeyihiin xuquuq, intaa ay fasax leeyihiin, markay fasaxiin lacagtoo loo nidaam baa la sameeyey. Laakiin innaga waddankeennan oo kale iyo waddamo badan oo adduunyada ka mid a, shaqaaluhu ma laha markaas xuquuq. Sida awgeed ninka shirkad leh waxaa la rabaa rasuulkii inuu ku daydo sala Allahu calayhi wasalam Oo u naxariisto dadka. Waayo rasuulku maxaan idhi, neef xoola ah haddii la saaro wax aanu qaadi karin, jirkiisaa gariiri jiray. Inuu u naxariistaa loo baahan yahay markaa dadkii, oo yidhahdo cala sabiil mithaal, dabcan maaha shirkadiisii inay baaba'dana, iyaga laftooda waajibaa saaran, waa in la shaqeeyo. Ha beri baa magaaladan imiday, marka inaan xaafadda ka shaqaynaysa baan ku idhi, bal saacado shaqee, fasax iska qaado, soo noqo. Weligii ilin hadalka aanu sheegay ma fahmaysaba, way baxdayna wama soo noqonba, 3 cishe maqnayd. Marka qofka kale laftiisu waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay. Markan qofkan au kuu naxariisto, shaqaalihii au ku yidhahdo cala sabiil mithaal, maalinta ciidda fasax baa tahay, jimcaha fasax baa tahay, nin shaqaale ayaan qabsanayaa, adiguna maalmaha kalena shaqadii sii badiso ood meeshii dareento. Dadku aqoon la'aan baa jirtee, haddii qofka kuu shaqaynaya aad dareensiiso waxan inuu wax ku leeyahay, aad bisna waqtiga u ilaalin. Laakiin haddii lacag yar la siiyo, madax laga joogsano. Ciraaqi oo injineer oo saaxiibanahay oon jaamacad ku wada jirnay ayaa wuxuu yidhi, markaan Ciraaq joogay ayaa tababarkii laysiinaya baa laygu yidhi, buu yidhi, Yaasiinow, shaqaalahaagu hadday wax qaldaan ku qayli, hadday wax saxaanna ku qayli. Uu yaabay markaa, markaasuu yidhi, hadday wax qaltaan gartay, laakiin hadday wax saxaan in la amaana mayn ahayn. Markaasuu yidhi, haddaad taa yeelowooda cidna waxba ku maqli mayso. Waxay dadkani wax ku fahmaan madaxa in laga joogsado. Waxaad arkaysaa waddamada Carabta oo kale, xitaa wax laga waddankeena inay jirto, qof jawaan wax culus saa u sida, yaa Cali isric, deg deg, yaa raajil, maxaan degdegaa anigu wax sidaba. Markaasuu ariidak tasrac, ariidak yani uriidu inaad sii degto oo ka sii badiso. Markaa waxaas waa jaahilnimo weyaan. Reer galbeedku iyagu system kale ku xaliyeen inay jiraan niqaabaat alcumaal, dad shaqaalaha u dooda, dad xuquuqda dadka shaqada bixiyana u dooda. Waayo qofka shaqada bixinaya waa shay fiican, qofka loo shaqeynaya magaalada soo gelinaya income waa shay wanaagsan, laakiin haddana in la ilaaliyo. Sidoo kale hablaha guriga ka shaqeyn loo naxariisto haddii ay jiraan, tusaale ahaan qofku inuu naxisto ilmihiisa oo kale. Haddaynu tusaale soo qaad nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Anas bin Malik soo kama shaqayn jiray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam gurigiisa? Wuu khidmaynay, soo ma hayn? Anas wuxuu yidhi, weligay rasuulku sala allahu calayhi wasalam shay aan sameeyey iguma odhan maxaad u samaysay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax aanan samayn iguma odhan maxaad u samayn weyday. Imise sanoo khidmaynayo? Muddo fara badan. Wuxuu yidhi aan isagoo ka warramaya, inan yar baan ahaa, markuu rasuulku wax ii diro waan iska iloobi jiray, waan iska ciyaari jiray. Marka maalin buu wax ii diray, markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay, markaasuu yidhi, yaa Unays, hawshii aan kuu diray doon, maxaad u dooni weyday? Ma odhanin. Idan ku dayashada rasuulku maaha keliya haatay uun inaynu afka ay noqoto, camal baa loo baahan yahay. Macallinku sidoo kale inuu mukhlis noqdaa la rabaa. Dadka wax la barayo waxaa la rabaa inuu isweydiiyo, okay, anugu arday imsaan hayaa? Intaasaan hayaa, waa inaan qorsho sameeyo, waa in tallaabo hore ay qaadaan oo kaba soo qaad sanadkan halkaa ay gaadhaan. Sidoo kale jaamacadaha iyo dugsiyada dadka samaynayaay, waayo macalinimadu waa shaqadii ambiyada. Waxaa la sheegay Suudaan ayaa markaa waxaa mudaaharaad sameeyey macallimiinta, markaas halnoo kordhiyo mushaarka. Wasiirkii waxbarashada intuu hadlay buu yidhi, waa ninkii lacag doonayow dee tijaaro gal, laakiin shaqadani waa shaqadii ambiyada. Waxaa la rabaa waxa aad haysato inaad isku filowsiiso, ajiilna soo saarto. Macallinku isagaa soo saara dhakhtarka, injineerka, ninka geologiga, ka dayaxa tegey, ka imaamka ah, wax walba isagaa soo saaray, soo maaha? Haddaba walaalayaal, mas'aladaasi waa mas'alo muhiima. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaa. Anigu waxaan ahay, buu yidhi, naxariis lagu daydo oo hanuun ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam naxariis hanuun ah oo dadka jannada ku hanuuninaysa ayuu ahaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhahdaan culimmadu, ha waalidku jacaylka uu jecel yahay ilmihiisa maaha kasbi, laakiin waa fitro Ilaahay baa ku abuuray. Abuurkaa Ilaahay uu ku abuuray, waalid walba adduunka meel walba ka joogo, muslim, hayr muslim, ilmihiisa u naxaa, Ilahay baa taa ku abuuray. Laakiin ta ziyaadadii waa maxay? In ilmaha lagu xidho Alle. Ilmahaaga inaad Ilaahay ku xidho Nabiyullaahi Yacquub muxuu yidhi intuu u yeedho soo shiriyey carruurtiisi? Muxuu yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Maxaad caabudaysiin gadaashay? Haddaba naxariista wanaagsan ee lagu badbaadayaay in carruurta ilmaha lagu xidho. Sida awgeed waxaan jecelahay inaan qisahan ka tilmaamo. Saxiix Albukhaari, ruwaadda Imaam Albukhaari, sanadku halka uu ku dhammaaday, aclaa sanad la yidhaahda muntaha ilayhi sanad oo sanad ku dhammaaday, waa Cabdilawal ibni Ciisa Abulwaqt. Karmaan meel la yidhaah oo Afghanistan iyo Iiraan u dhaxaysa meelahaas ayuu marka imaamkaasi uu ku dhashay. 329-kii ayuu geeriyooday imaamku. Marka waxa u yimiday, sida oo Imaamu Dahabi Siyar Aclaam Nubala uu ku tilmaamay, imaam kaloo weyn ayaa u yimiday. Markaasuu ku yidhi: "Xee ka timid?" Markaasuu yidhi: "Meel heblaaye." Markaasuu yidhi: "Ina labaladaka baciid, meel fog baad ka timiday." Markaasuu uga sheekeeyey qisadan. Wuxuu yidhi: "Anuu markaan yaraa," eeg maxaan idhi, wuxuu ahaa zamankiisii ninka ugu sarreeya ama ruwaadda Bukhaari ee Saxiix Albukhaari warisa halka uu sanad ku dhammaaday. Sanadkana waa taqaanay, soo maaha? Asanadu huwa diin, sanadku diinta weeye. Xadiisku waa matniya sanad, soo ma? Sanadku waa shay caaliya weeyaan. Waxay siisan jireen a'imadii waaweyneyd sanadka malaayiin bay siisan jireen. Imaam Albukhaarina waynu wada xasuusanaa inuu uga dhintay aabbihii alf alf malyuuna uga dhintay, dhammaana uu ku isticmaalay diinta Ilaahina subxaanahu wa tacaala. Laakiin muxuu ku yidhi? Kelmad cajiiba ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Bukhaari aabihii: "Waxaan kaaga tegey, Maxamedow, 1 milyan oo diinaar baan kaaga tegey, 1 milyan, kumana ogi," buu yidhi, "diinaar xaaraan ah." Shay cajiiba, soo ma? Ilaahi subxana wa tacala muxuu ka dhigay inuu qoro oo ugu adeegay oo Ilaahay u qoray kitaabka alle ka sokeeya ka ugu wanaagsan. Aan kusoo noqona tayni. Marka Abulwaqti baa la yidhaha. Abulwaqti wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaan raaci jiray." U fiirsada, masaladaas waa muhiim. Wallaahi uma wallaahi, ilmahaaga waxa aad ugu naxariisanaysaa waanaad sidaa u barto ah. Wuxuu yidhi: "Marka aan xadiiska rasuulka baranaynay, laba dhagax buu ii dhiibi jiray." Marka ilmo yar waxaanan ahaa, buu yidhi, duuna alcashara. Culamada qaarkood waxay 7 jir ayuu ahaa. Labadaa dhagax ayaan markaa la socdaa. Marka qab qof weyn markaasuu yihi: "Aabba, maa daashay?" Anoo ka cabsoonaya idhaa buu yidhi: "May aabba, ma daalin." Markuu arko anoo daalay ayuu igu yidhi: "Aabba, mid tuur." Mid baan tuuraa. Qof markuu dhagax tuuro u dheeldheeliya, sooma? Markaasaan saa u socdaa, buu yidhi. Markaasuu haddana i arkaa anigoo daalan, markaasuu yidhi: "Ka kala tuur." Markaan ka kala tuurana, wuxuu yidhi, garbaha ayuu saari jiray. Marka aan dariiqa soconno, buu yidhi, ayaa dadka na soo maraya ayaa waxay yidhaahdaan: "Ciisow, soo raac gaadhigan, rukuubkan soo raac, adiga inankaaga aan ku gaadhsiino meesha aad u socoto." Muxuu ku jawaabi jiray? "Macaad Allah, ma xadiiska rasuulka ayaan gaadhi u raaci? Weligay umaan raacin," buu yidhi. Haddaba qofku haddii uu shay tajuuzu in qofku gaadhi u raaco, diyaarad u raaco oo wasiilo isticmaalo, laakiin Ilaahay ayuu ku tacabuday. Ilahayna subxana wa tacala muxuu u deeqay inuu inankiisu noqdo in looga yimaado markaa meel walba. Sidoo kale haddaynu dhan kale u dhigno, macnuhu sida ayuu noqonayaa. Qofku marka uu wax baranayo, cilmigu fudud yahay, waa adigoo laba dhagax sida culays la dhacdhici, meelbaayaa tegi, macallin baa halkan waa kuu adkaani, waad soconi. Markaad xoogaa yar barato, haddaad qof toosan tahay, mid baad iska yar dhigi, wixii baad yar fahmi. Haddana ta kale, marka aad labadii iska dhigto ee aad isyar taagto, marka aad caalim noqotona cilmigaa ku xambaari. Ibnu Cabaas radia allaahu canhu ama radia allaahu canhuma waxaa looga iman jiray adduunka oo dhan. Markaasuu yidhi: "Markaan yaraabaan isdulleeyey on cilmiga isku duleeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii aan weynaaday ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ciseeyey." Culimada qaarkood waxay leeyihiin qofka bidaayadiisu ay tahay muxriqa, saasaa loo baahan yahay. Qof markuu yar yahay dadaal inaad la timaado, muxriqa, akhrido, dadaasho, xifdido, waxaa samayso, mutuunta aad ku dadaasho. Laakiin haddaad hoteeladaa fadhido oo waktigii oo dhan alumiso oo waktiga uu kaa cararo, waktiga la isweydiinaya, hadha waxaad is arki adigoo masaajidka 30 sano dhex joogay aan wax badan markaa aynu ku baxsanayn. Marka culimadu waxay leeyihiin qofka bidaayadiisu ay tahay muxriqa, aakhirkiisa ayaa markaa noqota markaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gunaanadayaa kelmadayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku inaynu ogaano inuu Ilaahay noo soo diray rasuulkii ugu khayr badnaa.
Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam innaga darteena ugu ooyey, asxaabii haa cafwan ummatii. In nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu dooransiiyey aw ducadiisii mustajaabadahayd inuu innaga inoogu ergo qaado aw dib inoogu dhigtay. Haddaba rasuulka sidaa innageena halkan joogno inoogu ooyey, ina jecel, habeen iyo maalin diinta gaadhsiiye saxaabada si ay noo soo gaadhsiiyeen, miyuuna inaga istaahilin inuu jeclaano? Inaga istaahila soo ma? Ha, inuu inaga istaahila inaanu jeclaano. Miyuuna inaga istaahilin xadiiskiisa inaan baranno? Inaga istaahila. Miyuuna inaga istaahilin sunnadiisa inaan baranno? Wallaahi cilmiga Ilaahay qofku haddii uu barto nuur baad galaysa, nuur baad gali. Saa awgeed Imaam Maalik duruusta marka laga hadlayo, culimmadu waxay ahaayeen gebigooduba nujuum. Abu Xaniif waxa la jaamacad buu ahaa, baxth, research, baadhitaan laga shaqaynaya maanta oo dhan, waxaas oo dhan. Imaam Shaafici waad ogtihiin inuu la yidhaah inuu yahay yani isaga iyo Khaliil Ibn Axmed Alfarahidi cabaaqira, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana daka aan caadi ahayn. Laakiin Imaam Maalik wuxuu ahaa macallimiintii adduunka soo martay, hadduuna ahayn ka ugu wanaagsanba kuwa ugu wanaagsan. Muxuu markaa uu ku noqday? Kalaamka rasuulka ayaa agtiisa ka weynaa. Dadka dhegaysanayana wuxuu ku qasbi jiray uu bari jiray inuu markaa ay kalaamka rasuulka agtiisa oo markaa uu ka weynaado. Waxaa la yidhi rasuulku sala Allah, waxaa la yidhi Imaam Maalik weligii ma sheegin xadiis isagoo taagan kalaamka. Sidaa awgeed marka la yidhaahdo qaala Allaahu, cilmigu waa maxay? Qaala Allaahu wa qaala rasuulu. Haddii lagu yidhahdo qaala rasuulullah ood ka maqasho qof kalaamkaasi inuu sax yahay garanaya, waa inu agtaada ka weynaado. Idan walaalayaal, inaynu barano Qur'aanka tafsiirkiisu waa muhiim, waayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isaga ayuu dadku gaadhsiiyey. Sidoo kale walaalayaal, inaynu sunnada rasuulka aynu barano, wakhti badan aynu ku limno. Wallaahi haddaynu taa samayno waxaynu noqonaynaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inshiraax ayuu ku siin qalbiga. Waxaan xasuustaa waddanka aan joogno, dabcan waa waddamada reer galbeedka, kelmadii ugu cajiibsaneen maqlay hablaha xijaabta ee indhaha xidhoo kale tusaale ahaan, dad kale waxay u haystaan taambuug socda. Qoladii miidiyaha ayaa u tegay, markaasay ku yidhahdeen bal ka warran, dadku waxay ku haystaan taambuug meesha socda. Markaasay ku kelmad cajiiba, wallaahi bay tihi, marka aan bahalkaa soo xidho in xijaabka xidho, waxaan ahay bay tihi boqorad dhulka socota, boqorad kale inay jirtaba uma haysto. Waayo maxay dabaqaysaa? Xijaabka kalaamkii Alle iyo kalaamkii rasuulka. Walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii wax maqla waxna ku qaata. Ilaahu Rabbiga waxaan ku weydiisanaynaa cilmi naafica. Ilaahu Rabbigayow, adigaa awood leh, adigaa dadka ku hanuuniya wax walba, adigaa islaamka ku hanuuniya Rabbigayow dadka, adigaa Ilaahu iimaanka dadka u ziyaadiya. Ilaahu Rabbiga adaa dadka awlaad siiya. Ilaahu Rabbiga awlaad wanaagsan Ilaahu adaa ugu deeqa. Ilaahu Rabbigayow hidaayadaada ayaa jannada dadka kalena guryahooda marka ay ku gartaan. Wax aanad adigu Allow subxaanahu wa tacaala aanad fududayn ma fududaado. Marka waxaan u ducaynaa insha Allahu tacaala dadka dhibaataysan, dadka masaajidkan dacwadda ka haya ee wax ka akhriyana, Ilahi subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha nuuro, kuwa wax ka dhegaystana qalbigooda ha nuuro, muslimiinta o dhanna Ilahi subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo, wixii xanuunsanayana Allah subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo, wixii caruurtooda ka yaruursanna Ilaahu Rabbiga carruurtooda u soo hadeeya. Ilaahu adaan ku baryaynaa wixii carruurta dhibka haysta Ilaahu Rabbiga u soo fudee, Ilaahu culayska Rabbi naga qaad. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.